Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kabaldaariga ku jiraan ciyaaraha habeenka Champions League, Haaland iyo kuwo kale. Waxaan eegi doonaa dagaalka udhexeeya Barcelona iyo Real Madrid ka hor ciyaartooda toddobaadka derbiga ay ciyaarayaan caawa waa lis hayaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda horyaalka City iyo Arsenal. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Messi kusolaashadiisa kooxda Barcelona iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, nooc subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waxa weeye Ilahay baan u mahad celinaynaa iyo maanta xoogaa Xamar kulal daaraana ayaantan jira, duuray nasiina ma laha, shantii sac nasiina oo barqadii nasiina ma laha, labadii subaxnimo yani qabow ma lahan, saacad kasta kuleel baa lagu jiray. Runtii maanta cabaadkaa naga batay. Markaasuu Ilaahay yaa raxmad yar na siiyey galabta, weli cirkii is xiraya gobol milaa iyo Muqdishoba xoogaa yar raxmad buu Ilahay na siiyo, qabow buu na siiyey. Runtii Ilaahay waa kaa bini aadamka hadduu cabaado u cabaado, waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan yaa waa kaa yacni baridooda ka aqbalo. Markay yihahdaan Ilah waa kulaanaya qaylaw sidin odhaa, markay yihahdaan waa kaa naga aqbalaa. Waa sababta Ilahay kuleeyahay weydiista waan idin siinaya, markuu kuleeyana waa kaa. Marka hadduu maanta roobka yimaadana waxaa leeyahay mataqaanaa yaa akhay dhiiqa dhiiqadaa ma laga soco kara yaa akhay, yacni micnaha roobka yaa akhay intee maraynaa yaa akhay, hadda intee maraynaa yaa akhay le maya waxa waa ya. Marka waa intee noo fiican, intee noo. Ilahi wuxuu yihi maa asaaba min musiibatin fa bima kasabat aydi. Ilahi wuxuu leeyahay wax walba idinka gacantiina ku kaystay, warka xataa anaga gacantiina ku kaystinayna, kawar kulaalka xataa anaga doonayno. Micnaha markaan ihahdo yaa qay waxa weeyaan roobka maxay tahay aqay meelaha ka marnaa la-ana yaa qay saacadda maan ka waaweyn gashan karnaa, aan dhiiqada ku mari karnaa qaarkood, saacadda maan yacni aan biyo waxay karnaa kambalowa iyo kano. Marka la yirahdaba Ilahay qoraxda noo siyaadiyaa ya. Marka waxa weeyaan waa ka Ramadaankiina waa kano, Ilaahay bal hana waafajiyo kheyrkeede. Bal waa ka bal marka caawa marka Champions League waqti dambaan soo eegi doonaa runtii oo aan soo gudbin doono waxyaabaha ku aadan. Kolley reer Man City waxay caawa wajahay ilmihii Jarmalka Leipzig iska jira. Caawa xaalkuma fiicnaan karo, habeenku waa madmadoob ya, iska jira habeenku waxbaan dareemaya, iska jira ciday yaan leedinka hoos bixin, walaa Interay walaa Man City ay halan. Waa kaayo ninka seasonku 28 gool Premier League maraya. Caawa hadduu Man City soo saari karo waan arki doonaa runtii. Ya waaba ninka ka gool badan xilli ciyaareedka kooxda Chelsea. Waxaa is leeyahay waan la kaftamay reer Chelsea hadda waa soo caafimaadaysa ayaantan saddex ciyaar xilli oo badinayo caafimaad ka muuqda, laakiin isla xilli ciyaareedkan 27 gool Real kubaad haysataan, 27 gool Real ku haysataan, halka keligii ninkan uu haysto 28 gool. Markaas shuqulgaal kaftamay waxay yidhahdeen mataqaanaa waan arki doonaa xilli ciyaareedku Haaland iyo Chelsea meesha ku kala dhamaystaan xitaa ayaa li runtii, oo yacni Haaland rag badan buu ka sareeya dhanka goolasha horyaalka Yurub oo dhan, isaga ugu gool badan. Chelsea xataa koox buu ka gool badaya baa leeyahay runtii, labadoodana waa lasu fiirinayo. Bal waa kaa caawa kooxdiisa kusoo saaro dhalintiisa yaa Inter Porto markay ciyaarayna caawa cabqariyiinta baa dib u arkaysaa, Sneijder iyo Inter Milan baa dib u xasuusanaysaa, iyo Deco iyo Porto baa dib u xasuusanaysaa ya, ama waxaad arkaysaa Bebe ilaa iyo Adriano, waqtiyo kala duwan bay ahayd Porto iyo Inter ay soo ciyaareen tartanka Yurub ee Champions League. Waayahay, wararka ugu weyn ee ciyaaruhuna habeenka wuxuu yahay Ancelotti ayaa ammaan weyn ugu qooyay laacibkiisa Camavinga. Brian waxaa jira kooxo Ingiriis oo doondoonaya Kama, laakiin wuxuu leeyahay Kama ma dirayo. Kama waxaan ka yaabanahay wiilkan qaxootiga ahaa ayaa waxaan ka yaabanahay intuu hadda inta uu jiro ayuu koobo badan ku aruursaday. Kama wax u dhiman oo saas maba jiraanba, wuxuu ku dhow Bruno ka qalin jibiyo Camavinga ya Bruno waa ka isheerkaasa laga maraya. Waa Camavingaan dhihi jiray maya maya maya, aniga Camavinga ma sheegi karaan dhihi jiray, Bruno waa iska dhaafay, beriga iska falana. Yani berigu Camavinga soo bixi jiray magaciisa ku qosli jiray. Madridna waxay doonaysaa wiil yidhahda Camavingaan dhihi jiray. Marka Camavinga aan qosl isku celinaya waxaan dhihi jiray, markaasaan qoslkii cisho kale waxaan dhihi jiray ya hadda Camavinga ma aan soo tabin doonaa ciyaarihiisa, hadda Camavinga ma intuu Madrid yimaada maanta aan dhihi doonaa Camavinga ayaa ciyaaraya, Camavinga ayaa saas yeelay, Kambalow yeelay. Waana yiri waqtigan waa yimaada ka war xaga la soo dhaafsa Camavinga way ugu dhacay ilaa sanadkan Camavingaan dhahay suu cadreyn wada arkay ciyaaraha Champions League markuu bedel kusoo galay. Markaas waxaan ku dhihi jiray mataqaanaa wari odayaasha iga fariisanaya, Messi iga fariisanayo, Ronaldo iga fariisanay, odayaasha dadka Bruno ka baxayaan, yani waa iska dhaafeen maqaarkan Brunigan Bruno ma wadi karo saacadda ma Camavingan karaan yiri, saacadda ma Camavingan karo oo beerigan iska falnaa baan dhihi jiray. Hadda daacadii waa Camavinga sanadii lasoo dhaafay guurihiis Bruniga uu ka gaaray ilaa iyo seasonkan waxa weeyaan waa ka anuu Camavinga ugu dhacay. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay Camavinga waa ciyaartoy aan laga taaban karin, anaga muhiim noo yahay uu leeyahay, meel lagama aadayo. Wuxuu leeyahay waan waa wuri waqti dheer halkaan uu joogayo, mararka qaar qalad wuu sameeyaa wuri, laakiin ciyaar fiican buu ciyaaraa, taasoo iluusisay qof kasta qaladaadka uu sameynayo. Laakiin wuxuu wiilkan ma loo dhawaa karo nin oo koox kale aan sii karno ma aha. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Ancelotti arrimahaas. Ila moogta Ancelotti shirka jira wuxuu maanta ka horeeyay Liverpool oo ay la ciyaarayaan habeen dambe Champions League, oo ay kulankii hore ku fardhiyeen goolasha ku shubeen ku shubeen. Ya wuxuu ka hadlay Eden Hazard saacadii lasoo dhaafay. Hazard baa hadlay, wuxuu yidhi aniga wuxuu leeyahay Madrid ninka tababaraha u ah waxa uu leeyahay islama hadalna buu yidhi, laakiin waan is ixtiraamnaa. Waxaa arrintaas ka jawaabay ilan keed buu ku hayaa ninkaani.
Eden waxaa arkiisa ka jawaabay Ancelotti, wuxuu yidhi: "Ya, waa sax," yiri, "daacaddii ani isagu ma hadalno, balse waxaa muhiim inaan is ixtiraamno," yiri. Macnaha ya waxaan idin cadaynayaa, wuu leeyahay, isaga inuu weli anagu Madrid una caawin karo, waan hubaa, yiri. Marka waxaan idin caddayn wuri in isaga in uu naga dhexay ixtiraam, balse waxaad arkaysaa ninkan 470,000 isbuucii qaata inaan Madrid inta badan u ciyaarin. Xilli ciyaareedkan ad ujeedid 266 daqiiqa bis buu u ciyaaray. Waa nin ku imtixaaman dhaawac weeyaan. Marka Eden wuxuu sheegay inaanu ku faraxsanayn halka dhibaatada ku haysta, balse weli wuxuu qiray inuu iska sii joogi doono Madrid haddii uu tiimyo kaloo weyn uu waayo. Marka waxaad arkaysaa lacagta inuu iska aruursaduu doonaya. Waa khasaaradii ugu weyn Madrid suuqa ka gashay ayaantan. Ciyaartoyga lasoo qaato dhan wareer. Barcelona waxaa lagu arkaya raggii soo qaadato Cusmaan Dembele dhaawac uu ka bixiyo mugta dheer mugtahay Cusmaan Dembele iyo haas iyo Coutinho iyo Griezmann iyo dad leela soo habsana wareer. Nimankaana Eden Hazardkani ku wareereen mooyaane, ummadihii kale way ku roonayeen qaarkood. Marka taana waa taa. Warar ku aadan toddobaadka, waxaa jiri doona ciyaar weyn oo udhexeysa Clasico Real Madrid iyo Barcelona. 9 dhibcood maa labada dhex udhexeyso, Real Madrid baa laga sareeya. Laakiin ciyaarta ka hor dagaal xoogan ayaantan jira oo ku aadan iibka garsoorayaasha. Barcelona ayaa lagu soo eedeeyey inay garsoorayaasha gadan jireen laba kumayadii ilaa lasoo gaaray 18-dii. Garsoorayaasha inay beesa siin jireen si Barsha ciyaaraha loogu xaqliyo, fariinbi loogu roonaado. Barsha waxaa haddii arkaas lagu helo ganaax weyn baa la dul saari doonaa, xataa xagga dambe inaan Champions ka ciyaari doonin baa la arkaya. Real Madrid arrintan way soo gashay, waxayna pressure ku saarayaan La Liga iyo qolyaha kaleba in Barcelona la ganaaxo. Way ka faa'iidaysanayaan, waxay leeyihiin hal la ganaax niman garsoorayaasha iibsan jireen. Haddaba Gerard Piqué baa soo booday, wuxuu leeyahay: "Yaa annagu garsoore ma iibsan jirin," buu leeyahay. Waxaa jiray xilli golden era ayaa jiray Barcelona ay lahayd, waxay lahayd dahabiya oo waqtigii Xavi kooxdu joogay ay Barcelona lixdii koob sanadka la dhigay dhan ay qaadeen, sanada ay banoonigu maamulayeen. Waa labadii sana Champions ay mar qaadi jireen, ay Man United ka qaadayeen. Sanada waxay ahayd Barca aan loo dhawaa karin. Waxaa la dhihi jiray Barcelona shan lee la dhihi jiray. Habeenkii ciyaareysaba waad ogtahay inay shan gool dhiibayso. Heer waxa ay gaareen mucaaradkan yidhahdaan: "Waryahay, caawa Barca maku adkeynaysa, naga daayina, kuwaas wax loo fariisan kara maan, caawa shan lay dhalinayn." Xataa heer mucaaradku waxay gaareen, yani mucaaradka marka soo waxay gaareen kuwa muxaafidka Barca taageereen yidhahdaan: Ma ya akhi, caawa waa iska seexanaya akhi, Barcelona subaxii waa arki doonaa, kole jawaab gool ay dhalin doontaa." Markuu soo wuxuu ku leeyahay: "Haye, xali meequu Messi dhaliyay? Xali meequu Henry dhaliyay? Haye, xali maxaa dhacay? Meeqaan dhalinay?" dhihi jireen. Ya hadda kooxuhu, dadka qaar kooxoodu waxay u daawadaan mataqaanaa ish ishay u daawadaan, yacni kooxda dhurwaa ka ceshay ka tahay. Hadda waxaad arkaysaa tiimyo badan hadda kubadda cagta ciyaara oo taageerayaasha qaar Soomaalida arkaysaa haddaysan kooxdooda daawan waxay aaminsan yihiin in kooxdooda laga badanay aaminsan yihiin. Maxaa yeelay habeenka waxay meesha ku fadhiyaan kalsooni kuma qabaan, is leeyihiin war kooxdaada oon daawan xataa ku badin karaan, kalsoonidaas ma qabaan. Waa soo fadhiisana caawa dhan ish dhalada la ciyaar, dhalada la ciyaari, waxay leeyihin ish. Markii kubadda la weeraray ish bay leeyihin, markii goolka weerareen war haye wad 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 ar caawa kuwii waa kasoo tagay armaa laga baday is leeyihiin. Marka habeenkaas waxay dhalada u fiirsadaan inay kooxooda ish ish yiraahdaan u fiirsadaan. Laakiin Barca berigaas waxay ahayd koox aan ish ish xataa u baahnayn, dad seexata xataa waa badis lid maqlay. Calaa ayi xaal, Piqué wuxuu leeyahay berigaas waqtiga dahabiga ah annaga cid aan garsoor kuma tiirsaneen buu leeyahay, maxaa yeelay innaga ayaa cid kasta ka xoog badnayn buu cid xilligaas nagu dhici karta malaha. Daacadina waa la sheegaa, Barcelona Pep Guardiola u watay xiliyadii 2008-dii Barca looma dhawaa karin. Piqué wuxuu leeyahay xilligaas annaga ayaaba cid kasta ka awood badnayn, cid annaga aan fariin ugu baahnayn aanba jirin buu leeyahay runtii Gerard. Marka xilli yani lasoo eedeeyey Barcelona inay lacag siinayeen ku-xigeenkii madaxa garsoorayaasha Spain, ninkii la oran jiray Negreira, intuu dhexeysay 2001-gii ilaa 2008-dii oo u cumada jireen baa leeyahay, sidiisana uu garsoorahaas u yihahdo war nimanku ha loo ronaado Barcelona camal, saas buu ayaa ayay mugtahay. Arrinka imika waxaa soo galay Piqué, wuxuu leeyahay anaga cid noocimadaas ma jirto. Ilan Piqué wuxuu kooxdan soo joogay 2008-dii ilaa 2002 soo joogay. Waxaanu sheegay Barcelona in awoodeeda ay ku meelmeeri jirtay. Midda kale wuxuu leeyahay markaad leedihiin Barcelona ayaa dhaqaale ku bixi, markaad leedihiin ya war annaga markaan yacni guddoomiye ku-xigeen aan la heshiinayno maan samaynu yiri, macnaa inaan bakshad wax lacag madow inaan u keenno siino garsoorkan yidhahdo haye nooc maan dhahno, intaan dulboodi lahayn oo aan u tagi lahayn madaxa garsoorayaashu tagi lahayn oo aan loluush sii lahayn, waxaaba nooga ren buu leeyahay oo easy ahayd inaan warqad yar bakshad ku laabno waxoogaa lacaga oo aan mataqaanaa garsoorayaasha siino oon iibsanaba awoodi lahayn buu yiri. Maxaaba keenaa wuri wax laisku soo qaban doono iyo maxaa keena wuri macnaha. Marka wuxuu le anigu xilligaas awooddeynaan banooni ku maamulin buu leeyahay runtii. Marka arrintan waxay imaanaysaa xilli labada dhinac ay toddobaadkan u ciyaarayaan, xilli Madrid ayna ay buushgaraynayso in Barcelona la ganaaxo. Sidoo kale saxaafaddu caawa Spain, gaar ahaan kuwa Barca, waxay soo warinayaan, waxay leeyihiin balka warama haddii arrintan kaliya Barca inuu ku guda jirin, arrintan iibsashada garsoorayaasha liig ka taagan haddaysan Barca keliya ku ahayn, ka warama oo kooxo kale ay jiraan. Taas ayaa lisleeyahay runtii. Waxaana warkan caawa soo warinaya El Mundo, ilaa xog waala helaysa waxay leedahay yaa waxaa jira kooxo kale oo waaweyn oo Spain ah oo iyana Yaa ninka Negreira ah dhaqaale siiyey si iyana natiijada loogu ronaado. Arrinkaas waa shaqaystay, ka war waraa ninkaas lacag badan uu xaabsaday. Ya marka keliya Barcelona la kooxo kale ayaa jira. Midda kale, daacaddii waxaad ogaataa Barcelona idaa isku cuqdad qabtiba. Horta Barca kiiska waa lagu hayaa, laakiin sanada lasoo dhaafay dhan Barca waxay dhihi jireen, taqaana taageerayaashooda Soomaalida xataa markaad fiirsiyo guud waxay dhihi jireen guud ahaan iyo ciyaartooyga Barcelona cuqdad waxay qabi jireen ah in mar kasta looga xagliyo Real Madrid. Garsoorayaasha dhan waxay dhihi jireen Real Madrid ay taageeraan, madaxweynaha La Liga iminku waa Real Madrid bay yidhahdaan. Waxaana waxay dhihi jireen, war anagu naga daa, mar kasta Real Madrid baa loo xagliyaayay horyaalka, annaga waxa weeyaan ajaaniban ka nahay, ilaa mugtaygu waa gobol raba inay go'aan oo Spain ka go'aan oo Catalonia la yihahdo. Marka waxay anagu waana la buusa ay dhihi jireen. Kuwii iyaga dhihi jireen waana la buusa ab arrinkaa lagu haya. Midda kale laakiin waxaaba iyadoo maalmo dhaweed ay soo baxday arrin ku aadan Barcelona inay garsoorayaasha gadan jirtay, ayaana caawa in waxaa soo baxay war weyn oo sheegaya in garsoore hore oo La Liga oo la yiraahdo Iturralde Gonzalez uu caawa caddeeyey in Florentino Perez uu ku pressure garayn jiray in Madrid farimbi ugu xaqliyo. Ya ka warne, wuxuuna ninkaas soo sheegay sanadii 2010-kii yiri intuu qolka igu soo galay wuxuu yiri, uu leeyahay, waryaa maad farimbiga noogu ronaatid sida mataqaanaa Barcelona baad ugu xaqlisaan camal ayuu yiri. Markaasaa waxaan yidhi, war maad kabtamaysaa? Ya haddana serious bay ka ahayd buu leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay Florentino Perez ninkan kusoo garsoorahan hore oo ciyaar imika fariistay wuxuu kusoo eedeeyey Perez in uu isagu pressure saari jiray, pressure buu igu saari jiray ciyaaraha inaan Madrid farimbiga ugu ronaado ayuu igu saari jiray uu leeyahay, xataa qolkeygii igu soo galay uu leeyahay. Runtii arrintu waa kasii dartay. Marka Barcelona la haystay, iminku Real nin baa wuxuu taagan yahaba ninkaas aniga ayuu luuq intuu igu soo galay uu igu hanjabay, pressure isaaray, uu yiri igu cimaamad farimbiga waryaa. Marka ninkan ujeedo waa nin xataa ciyaaraha soo garsooray intuu dhexeysay 95-tii ilaa 2012-dii. Wuxuu ninkan sheegay inuu ka carooday xataa dabeecaddii Perez uu ku dhaqmay xilli ciyaareedkii 2010-ka 11-kii, xilli ay Madrid 6-1 ku garaacay Deportivo La Coruña. Habeenkaas wuu ii hanjabay wuri ninka la yihahdo Florentino Perez oo igu hanjabay inaan farimbiga ugu ronaado, sida isagu hadal ku dhigay, sida Barcelona loogu xaqliyo farimbiga, saas ugu yiri leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan waa la hayaa runtii oo La Liga xilligaas, laakiin yaa qaaday mataqaanaa? Xilligaas wuxuu ahaa xilli ninkaas loo hanjabay. Garsoorahan wuxuu yiri xilligaas aniga Perez ay hanjabay. Xilliyadana waa xilligii la sheegayay Barca inay garsoorayaasha gadan jireen la leeyahay weeyaan, oo madaxweyne ku-xigeenka ay lacag siinin leeyahay. Xilligaas La Liga waxaa dhex maray labada dhinac oo dagaalkiisu aad u daran yahay baa dhex maray. Wuxuu ahaa 10-ka 11-kii. La Liga xilligaas waxaa qaaday Barcelona 96 dhibcood ku qaaday, laakiin Real Madrid wax badan kama dambeynino, iyana waxay kaystay xaggaas 92 dhibcood labaad bay ku dhamaystay. Marka wuxuu ahaa sanad labada dhinac ay hayeen, laakiin caawa xaaladdu waa kasii dartay oo garsoorana wuxuu leeyahay aniga Madrid way mataqaanaa yacni way indhi guduudinayeen oo Perez baa indhi guduudinayo, yacni ii hanjabay. Marka warku ma sahlana. Xilli habeenku sidoo kale Pique ka hadlay arrinka Messi iyo mustaqbalka kooxda Barcelona dib ugu soo laaban karo, walow Pique iyo Messi markii ugu dambeeyay dagaal uu ka dhexeeyay. Difaacan ayaa rajeynaya hore Barcelona in Messi uu jeclaan lahaa inuu ku arko kusoo laabashada kooxda Barcelona. Messi inuuna heshiis ku cusboonaysiinin baa la arkaya meeshaas odagoo ku weerarsan yahay. Xataa cawar fiican baa Barcelona jira ku aadan Pedri in la filayo inuu ciyaari karo Clasico markuu todobaadka tababar kusoo laabtay, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin baa leeyahay inuu qayb ka noqonayo kulanka Axadda. Balse ninkan ayaa imaanshiisu Barcelona uu ka saacidaya La Liga inay sii dheeraystaan oo ay xaga inta ka dhiman ay ku guuleysan karaan. Xavi wuxuu yiri aniga heshiis ma saxiixayo ilaa Liga aan ka qaado. Wuxuu yiri Barcelona kuma mahadsan yihiin, waxay ii soo mariyeen heshiis inaan u saxiixo, laakiin heshiis inaan saxiixo kuma cdaa wuri anuu La Liga horta miiska soo saarto, yidhahdo La Liga waa kan raganimo ayaan rabay wuri, macnaha La Liga markaan xagga soo saarnay heshiiska saxiixa wuri, macnaha jibaalkii oo dhan soo falan heshiis ma saxiixa wuri, macnaha waa nin khatare. Mida kalena ilaa hadda saadaasha Premier League waxay u badan tahay Arsenal, 59% Arsenal horyaalka ku qaadaysaa leeyahay runtii, halka Man City ay haysta keliya 41%. Macnaha rajada horyaalka aad baa looga sitaa nimanka City oo Arsenal baa u badan runtii. Xataa bandhig ahaan Arsenal baa ka fiican Man City, saadaal ahaan Arsenal baa ka fiican Man City. Xitaa Arsenal waa Guardiola wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay in Arsenal ay kooxdiisa kaga fiican tahay, Arsenal inay baxsan karto ciyaaraha qaar. Ciyaaraha qaar Arsenal lagu dhagayo kulaha Arsenal isfurdaamin karta, laakiin anaga ma isfurdaamin karno, ma isfurdaamin karno, anaga ma baxsan karno macnaha xilli dambe, laakiin nimankan way baxsan karaan wuri macnaha. Waliba Arsenal saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay inay haysato dhibco lamid ah intay haysatay Man City shantii sano ugu dambeeyay marka 27 kulan Realka loo ciyaaray. Xataa afar jeer oo kamid ah Man City dhibcihii xagaan oo hadda kale haysatay marka Realka la ciyaaray 27 ciyaarood Arsenal baa ka badan. Marka Arsenal horyaalkan daacadii kuma qaadayso, nasiib iyo wax la kala kuma qaadayso. Arsenal horyaalkan waxay ku qaadaysaa muruqeeda kan ay ku qaadayso Arsenal, xooggan ay ku qaadaysaa, maxaa yeelay shantii sano lasoo dhaafay dhibcahay Man City qaadanaysa xilligan oo kale haysatay ay Arsenal iminku haysataa iyo ka badan. Afar jeer oo kamid a Man City ayaaba laga dhibc badan yahay xilligan kale intay haysatay sanadii lasoo dhaafay oo ka badan bay nimankan u haystaan, marna waba lamid yihiinba. Marka Arsenal wax la kiriyaada ma jiraan abo, nimankan xoogooda ku mulmiroyin sanadkan, yaan war lagaga dhadhicin Arsenal cid ka fiican aan balahaynba. Xitaa sidoo kale ninka la yihahdo Edu waa ninka Arsenal soo dhisay baryahan suuqa jooga. Berihii hore waa wareersanaayo, Lokonga waxaa soo gaday, laakiin ayaanta suuqiisa waa toosiyey. Hadda suuqii Zinchenko uu keenay, Jesus uu keenay, Trossard uu keenay, Jorginho keenay wata tusi baasha bero ninkan kooxda ku dheelayay Lokonga iyo Nuno Tavares uu keenay. Waaba kuwan hadda video waxaan arkay saacada dambe lay soo diray oo anigoo dhahaya Arsenal yaa bal fiiri waxaanay adduunyada ku dhaqaan rabaan. Haddana waxaa muuqaalka ay kusoo daba darayaan dhalinyarada soo sameeyey, anigoo haddana amaanaya Arsenal. Anigu waxaan ku khasbanaya hadba xaal kooxda ku jirta inaan ku miisaamo. Kooxda markay fiican tahay anigu waa amaana, kooxda markay shaqo rabinna anigu inaan waan yani waxbaan ka sheegaya runtii. Yani adina waad fahmi kartaa qofkaan meesha fadhiya wariyaha ah wuxuu yani wax ku process garaynaya ama ku base garaynaya ama hadalkiisa ku go'aaminaya hadba qofka wuxuu yahay buu ku go'aaminaya. Ya marka ninkan laakiin Arsenal shaarbweyni idinku xiriira kii shaarbaha weynaa Mareykanka kaas labada bered idin tusata haddana kaas idinma dhisi doonaan malaynaya, laakiin beryahan waa fiican yahay, waa idin dhisaya seasonkan oo hadda wuxuu dareemayaa bees in la bixiyo in koob lagu qaadi karo uu dareemaya. Wuxuu yidhi Edo, ninka suuqa jooga Arsenal, wuxuu leeyahay markaan Arsenal saan isugu soo dhiskaan sameynayno, uu leeyahay runtii dadka qaar yaa waynu la kaftamayeen inaan processkeena ama horumarkeena anu shaqayn jirin bay shaqaynayna bay noo malaynin buuri. Haddana waad aragtaa buuri seasonka waxa dhacaya. Yaa xitaa abaalmarinadii xal London laga bixiyo dhan Arsenal baa wada qaadatay runtii. Xilli Arteta iminku noqday macalinka ugu fiicnaa taariikhda Premier League soo maray. Waan ogahay Arsene Wenger muddo dheer kooxda la soo shaqeeyey, horyaal buu la soo qaaday, 1205 ciyaarood buu Arsenal soo leeliyey, laakiin marka la eego reedka guulaha ciyaartii la gaaro waxaa ka fiican Arteta. Toddobaadkan Arteta wuxuu gaaray guushiisii 100aad buu gaaray 168 ciyaarood oo uu Arsenal waday. Marka la eego marka rikoorka calaa ciyaartii guusha la gaari karo, ya Arsenal Arteta 59% wuu guuleystaa, ka fiican Arsene Wenger oo 7% guuleystaa. Kadib Unai Emery ka fiican, raggaas dhan wuu ka fiican yahay. Marka Arteta baabkiis baabkiiru noqday runtii oo taa wata waxaan islaa ninka madaxa waa ka cadaana markii tababar uu noqday Arsenal ilaa hadda madaxiisa waa madow yahay. Ya xal waar kii labisnaayey haddana dharkiisii uu soo gashanaa, yacni uu ku raagay. Arteta wuxuu yidhi aan dharka ma bedelo haddaan dharka. Hadda fiir xal saas u labisnaa. Hadda waxaad arkaysaa toddobaadkan marka horyaalka la ciyaarayo alaabtu soo gashanaya dharkaas. Waxaa la sheegay maalin kadib guuldaradii Man City kasoo gaartay kadib ayuu dharkaas qaatay. Dharkaas u qaatay hadda shan ciyaar xiriir ayuu badiyey. Ya ma bedeli doono marka isbuucdan dharkiisa soo taagaa micnaha oo yacni hataa tababarasha qaar waxay yidhahdeen war ma ninku saas buu sameeyaa, ninku lama hor istaagi kara bay yidhahdeen, ninku waa shiiraya bay yidhahdeen. Arrinta marka wuxuu yidhi anigu haddaan guulaha joogtaynayo dharka maba bedelaba. Ninkaas xalay saas ahaa, isbuuca dambe dharkiisu dharkaas guulaha loogu sheegay ninkan iyo Burhaan baa loogu sheegay betiyaad ku leedahay baa la waa ka hadda kuwiisa gashanaya isbuucano waata markay la ciyaarayaan Crystal Palace horyaalka Europa League kolba waa ma gashtaa malaynaya dharkaas horyaalka leebaa waraa dharkaas bituu ninku ku haystaa ninka maxaa dharkaas loogu sheegay. Midda kale Guardiola waxaa la sheegay in xagga dambe Man City dhisayo inuu ciyaartooy dambeed midig iyo bidix soo gadan doono. Xataa waxaa la sheegay Theo Hernandez inay xiiseynayaan, xataa midka sidoo kale Gvardiol nin difaac dhexeysna ay doondoonayaan. Dhowr ciyaaryahan baa Man City xagga dambe la xirinaya. Gvardiol baa ku jira, waxaa ku jira nin la yiraahdo u ciyaarsan Leipzig oo la yiraahdo David Raum baa ku jira. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Grimaldo baa ku jira Benfica, Gaya ku jira Valencia, Balde oo Barca ku jira runtii, Jeremy Frimpong oo Leverkusen baa ku jira, Theo Hernandez ninkaas xariif ah hadday AC Milan ka qaataan ninkaas waa ninkaas dadka dhan garoonka joogo marayaabe, waa ninaan caadi ahayn. Faransiis waa nin halis badan weeyaane. Mathías Olivera isna Napoli iyo Pavard oo Bayern Munich. Marka Guardiola wuxuu leeyahay ciyaaryahan dambeed midig iyo dambeed bidix xagga dambe. City way ka dhimanta dambeedyadaas bidix iyo midigba oo fiican lama helin. Cancelo booskiisii walaa dambeed bidix ayaantan oo fiican weligeed way ku dhibanaayeen. Kaliji Kaliji iyo Kolarov kuwaasaaba dhaami dadka dhanba. Hadda kuwa Man City dambeed bidix maba qabaano, Ake ba lagu cabdiyeeya mar qaar Bernardo ilaa ninkan waa ninkii falmay, waa nin waashay seasonkan oo waa ninkii iska diray shanshankihiisii, haddana ninkii kale meesha gelgelinayay inuu hadda sii diray. Marka taa waa saddexagada. Marka dambeed midig iyo dambeed bidix bay rabaan baa leeyahay. Kalena waxaa la sheegay hadduu waayo Bellingham baa leeyahay saddex ciyaaryahan Portugal ah ayuu doonayaa baa leeyahay inuu helo. Waxa weeyaan Palhinha, Matheus Nunes iyo Ruben Neves. Dadkaas da-doodu ma weyno. Nunes oo kaleeto 4 sano jira, Navas oo kaleeto 6 sano jira, way doonayaan baa leeyahay runtii. Taa wata intiina tababaraha Milan Pioli waa lagu dhagan yahay kadib markii xalay dhacday markii ugu horeysay safka AC Milan in laga waayo hal ciyaaryahan Italiana tan iyo 1994-tii. Waxaa xalay dhacday 11-kii ciyaarta kusoo bilaabo dhan waxay ahayn janib. Wadamadu qaar sidaas lagama samayn karo, wadanka wuu kacayaa. Hadda ma ogtahay Azzurri? Hadda waxaan arkay saacad ugu dambeeyay Mancini baa kacsanaa oo ka caraysnaa ciyaartoygiis in haddaba keed lagu hayo. Wuxuu ka caraysnaa inaan la safin Scamacca oo ay West Ham ciyaarsiin. Wuxuu ka caraysnaa inaan ayaantan la safin Raspadori oo Napoli aynu ciyaarsiin. Ninkana waxaa kusoo foodlay iminku cayaarihi xulka kusoo foodleh oo waxay la ciyaarayaan sraabka Euro 24, waxay la ciyaarayaan isbuuca dambe Ingiriiska, sidoo kale waxay la ciyaarayaan Malta. Marka Mancini wuxuu aad ugu carooday in ciyaartoygiisaba aanu fursad la siinin. Wuxuu yidhi Raspadori anaga ciyaartoy muhiim u yahay xulkan Italia, balse uma ciyaarino Napoli. Scamacca waa kay West Ham lama ciyaarsiin uu leeyahay. Marka horyaalka Italia kale kooxu waxaa aad xooga loogu sooraa, ama Ingiriis noqdo ama Spain noqdo, in ciyaartoy wadanka dhaladka la ciyaarsiiyo si wadanka taas wadanka horumar u tahay. Ya laakiin haddii ragga wadanka u dhashay dhankeed lagu hayo, Waxa weeyaan wadankii zero ahaanaya. Hadda Mancini waa ka cariisiyay, waxaana Mancini sheegay in imanku weeryahan yare iska haysto kooxdiisa xulkiisa, maadaama Immobile uu dhaawacan yahay. Wuxuu haystaa kaliya Scamacca, Raspadori, Gnonto Leeds u ciyaara iyo Zaniolo. Marka wuxuu leeyahay dad badan ma hayno. Marka laakiin still weeyaan Italia, Italia weeyaan. Marka waxa weeyaan way isfardaamin karaanoo wala maalmaha soo aadna xulkii baa la aadayayo, koox waa ka nasanaynaa. Nabadgelyo.